Gobonimada waxay ku gaadhaanna waxa weeyaan, ninka Samaroonna waxba uma diidana, ka Dhulbahantana waxba uma diidana, ka Ciisena waxba uma diidana, ka Soomaaliyeed xaasiyana waxba uma diidana, oo nimankan xaasinimada ma yaqaanin. Laakiin mid baa jirta, midhka jiraa waxa weeye maalinba awr baa dhaamiya, maalinba dee awr baa dhaamiya. Awrka dhaamiyaa maanta haddaba ee dhaaminaya waa xukuumaddan maanta joogtaa. Ninkii ka soo qayb galaa nasiib buu leeyidiin. Kuwii horena meelun bay gaadhsiiyeen, ama wax ka qaldamaan ama wax ka toosiyaan haddee. Laakiin ninkan maanta haysta ee la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, nin horta aniga lacag ima siiyo, mana aqaano ninkan, mana niikiyo. Anigu ninkan Ciro la yidhahdeed kuu sheegayso mana arag, ugumana tago, meel joogana ma arko. Laakiinse ninkaas waxaan ahay qofka keliya ee sida daacadda ah oo la socda ee taageersan. Lacag kuma rabo, adduun kuma rabo, ma aqaano, meel joogo ma tago, walayga tago, miskama niikiyaanu. Ninkaasi waa awliyo. Qof kasta oo ku mucaaridahuna laba shay unbaad isku arkaysaa, laba shay unbaad isku arkaysaa uun. Sidii Suldaan Cuno cunaha lagu qabto kacaayo. Suldaan Cune waa ninaanu ilmaadeernay. Suldaan Cune ayaa ugu tegey Burco, 2 bilood buu cunuu xidhnaa. Waryaad jiidhay baan ku uri, awliyadii oo dhan baan jiiday buu yidhi. Baabow waayo baan waa ninkii Xiro iyo ninkii Khadar iyo baan jiiday niyawo, erey gefa baa iga yimi buu yidhi, oo cunaha 2 bilood la xidhay buu yidhi. Midkan haddaba idiin sheegaya baa ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ama Samaroon ahow niyow, ama Dhulbaanta ahow niyow, ama Isaaq ahow niyow, ama Ciise ahow niyow, ama Garxaska sheegaysaba ahow niyow, ama Habarawal ahow niyow, ama Arab ahow niyow, ama Ayuub ahow niyow, ama Tojecla ahow niyow, ama Habar Jecla ahow niyow, ama Gabooye ahow. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninka Ciro ka hor yimaada ee mucaarida, wallaahi wuu waaranayaa marka inaanay laba isku kaa qabsanaynin. Waay, waa la isweydiiyey, annagaa isweydiinay, godadkaanu eegnaa, nama taqaanid, baabaad noo taqaanaa oo faataabaqlaad noo taqaanaa baa laga yaabaaba iskaba hadlaba. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa awliyoniyow. Nin walowba ku talagal, ama wuu gabaydhe, ama wuu hurdaadhe, ama wuu lugoyidhe, ama wuu foostogoboleeyidhe, ama wuu lumaydhe, xaguu qabtaydhe. Inaan la yaaro intuba waa madaxweyne cayd, waa intuu dadka ka sarreeyo oo kay weeye. Laakiin waxaan anigu kuu sheegayaa, anigu shaksi baan ahay, baabaa la yidhaahdaa, Somaliland ma mateladii shay baan ahay, laakiin muwaadina oo ka mida reer Somaliland, Cabdiraxmaan Ciraanu ninka ku ag dhimanaya baan ahay ee ugu dambeeya. Weligani uma tegayo, mana arkayo, adduunna kulama socdo, waxna isagaaba ka bixiya, kaga daba qaylinaya ee Ciraa cidla igaga tegey, bannaan igaga tegey, buur igaga tegey baan anagu iyo biishaarku labaaniyo ninkan gaadhsiinayna mari waa arkaamu madaxweynaha bog iyo dib u hadlaya midar bog. Wasiir ma nihin, sheekh ma nihin, caaqil ma nihin, suldaan ma nihin, lagu soo dhagin. Waxaanu nahay junuudaha Ilaahay ee Cabdiraxmaan Ciro la shaqeeyaba. Junuudaha Ilaahay baanu nahay ee Cabdiraxmaan Ciro la shaqeeya baan ku nidee. Anagu meelu joogana tegi mayno, adduun kama rabno, ma naqaano baanu ku nidhi saaxib, waanu u ducaynaa. Laakiin waxaanu aragnaa haddaba aanu kuu sheegaynaa inuu ninkani daacad yahay. Maalin dhow waxaad arki doontaa Samaroonoo isweydayba. Car anaa ku tusaya car. Waa ninka keliya idiin og codka aad siiseen, waa ninka keliya og qof waliba codku siiyey, waa ninka keliya og qof waliba wuxuu qabtay, waa ninka keliya og qofka caloosha bila'aadan kuma qabto Cabdiraxmaan Cirasa. Reerna kuma mudna la yidhaahdo Samaroon, reerna kuma mudna la yidhaahdo.
Isaaq, reerna kuma mudna la yidhaahdo Habar Awal, reerna kuma mudna la yidhaahdo Dhulbahante, reerna kuma mudnaa. Ee wuxuu doonayaa inuu history kaga tago, taariikh uu kaga tago ninkani ah nabadaynta walaalaha dowladda, walaalaynta iyo nabadda waxaasi doonayaa. Hadduu culuf yahay, ma Muusuu miyuu ka fariidsan yahay, ma ka siyaasadsan yahay? Waa laba nin oo Isaaqoo ilmaadeen oo weliba habar magaalo hadli doonaan oo day ilmaadeena weeye. Waa ninka wax beddelaya ee inay Samaroon madaxweyne noqoto oo Dhulbahanta madaxweyne noqdo oo ummaddu madaxweyne noqoto oo Gabooye madaxweyne ta ka noqdo, ninka keliya ee la soo marinayo weeye. Waa haddaad fahanto weeyaan. Isaaqna nimanka la yidhaahdo, anaa idiin sheegaya Soomaaliyeed, aniga ayaa idiin sheegayo, taariikh badan baan hayaa. Isaaqna anaa idiin sheegaya Soomaaliyeed, ma calool xumaysaa? Xamar dhibaatada Ilaah uu ka daa bay yidhaahdaan, adna waa diidan tahay. Jigjiga Ilaahw dhibaatada ka dulqaad bay yidhaahdaan, waana diidan tahay, waana inin qaylinaysaa. Jigjiga wayna ogoshabee. Puntland Ilaahayow dhibaatada iyo xulufka iyo nimanka buurta u galay heerkaasaan taaganahay. Waa ani waa kii ugu doqonsanaa Isaaq baanayba, shaksi baanay, bilaadan u baab la yidhaahdo. Nimankani waxay kugu dilaan laba isreesha Isxaaqaya, labay kugu dilayaan laba. Horta gobonimo way kugu ee aa ogeydeen ee diyaaradahayd ee miyigahayd aynaan garanaynin ee maati lagu furay ay dowladi ku furtay. Annaga Madaalood baa lagu furay, mise Samaroon baa lagu furto, reer baanu haysanaa, mise in Ogaadee baa lagu furay, mise in qabiil baa annaga lagu furay? Qabiilka waa iska celin naqaanaa haddii geel noqoto. Waa dowlad iyo xukuumad iyo maamul bay hayd. Lixdankiina anaa kuula imi dowladda, lixdankiina anaa dowladda kuula imi oo waxaan imi Xamanow, walaalo Soomaaliyeed baan doonayo, shan Soomaaliyeed bay haydo, waan kuu imiyo. Qof baan ahay Ilaahiisu fasaxay oo baabulaahi oo tubilaahi oo this I hold you-diisula socoto, one hami kamin tula socoto. Haddaba aan la daba qabsanay. Laba shay baad ku jabaysaa ninka Soomaaliga ah, ninka reer Somalilaanow ama beesha Somalilaaney taallaay ee Ilaahay ku beerayow, sanadkaa maanta labadaba waad ku jabaysaa. Soomaaliya mid bay ku jabaysaaye, wara xaasidina nimankaas iskaga taga Muqdisho. Nimankaa reer Somaliland ha xaasidina, iskaga tag. Wataan ku siinayaa, waa niman ilaahooda wato baan kure. Xasan Sheekh Maxamuudow, iskaga tag. Waad yeeli weyde, waad ku jabaysaa, waanad ku roganaysaa. Anaa kuuri beelaha Somaliland yaalla ee Ilaahay Somaliland ku beerayna, war ama cadho ama buuq ama qayli ama diig ama joogo, adigana waxaan kaaga baqayaa ninka Cabdiraxmaan Ciro beesha ku mucaaridaay, adiguna waad jabaysaa, ogow. Sababtaad ku jabaysana anaa kuu sheegaya. Waa madaxweyne dayiba, waa madaxweyne aan culufayn, waa madaxweyne aan kula dagaalamayn, waa madaxweyne walaal soo fadhiisa kule.
Kii culimada ahaa iyo kii odayga ahaa iyo kii kale, niman waaweyn baan arkayo Samaroon oo qaylinaya. Ee Somaliland intay jirtayba madaxweyne ku-xigeen baad lahayd, Warsangelina kamaad wanaagsanayn. Waa dulmiyada ay Somaliland galeen wey. Dulmiyada ay galeen eenu ka gallay Harti waxaa ka mid ah mar qura wasiirka madax, mar qura madaxweyne ku-xigeen lagama dhigin. Kii ka dhigi lahaana waa kan ee waa tiisa waartay. Iminkaba Warsangeli baa jooga, waan ka dhigay. Ninka Boorama joogo ee madaxweynead noqotay, Somaliland baad leedahay, Soomaali baad ugu koonaysaayo, Jabuuti baad ku xigtaa, Xamar waxba kaama taqaano, waxna kuma siin karo. Waxaad wax la cuni kartaa waa ninka Isaaqa Ilaahay sukiin beeray iyo ninka Warsangeli iyo ninka Dhulbahante ayaad wax la cuni kartaa. Ila run iyo xaqiiqa la doonayaa. Hadday cunug yihiin reeshaxsa, eeg, talo way xumaataa. Haa, talooyin way ka xumaadeen. Qaar fara badan oo soo maray talooyin way ka xumaadeen. Dee taladuna way leecsantahay, way xumaataa. Laakiin nimankaasi imanka inanka Boorama joogo, intay Soomaaliyi qarxaysay, hooyadaa bartii lagu aroosay bayd fadhidaa. Adigu sariirtii hooyadaa lagu aroosay baad fadhidaa, ismana ogin oo odhan maysid alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Kamaad wanaagsanayn Daaroodka, kamaad wanaagsanayn Isaaqa, kamaad wanaagsanayn Ogaadeenka. Markuu Cabdi Iley jeelka gelinayey ee Cabdi Iley jeelka ku gurayey ee Ilaahay Mustafa Cagjar buu soo diray. Ilaahay Mustafa Cagjar ayuu u soo diray, yaa madaxweyne Ameerika qabu u soo diray. Ogaadeenba iyagoo maranaya xukuumadu waxbay dee dilaan. Waryaa, xukuumaddii faqashtiina maad qaxin, meelna maad qabanin, ee sariirtaa hooyadaa lagu aroosay baa kuu taalla. Nimcada lagama sameeyo Somaliland. Maanta ninka haystee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi la yidhaahdaa, codkad siisay iyo gobonnimadaada wuu ogyahay, nasabkaa tahayna wuu ogyahay, gobonnimadaa tahayna wuu ogyahay. Waxaadse ka didaysa eed ka boodayso iyo cidday saynaysaa, dadku way isqabsadaan. Dee Ciisaba isqabsada haddaad doonaysaa, geelana waa la kala qaadaa, dadkuna waa dad iswadayaalo. Ogaadeen maytaa waanu siryeennaa, marna waanu heshiinaa. Taasi waa tubeeleed. Laakiin xukuumadda maanta joogta ee Somaliland adaa ugu ladan Soomaali, adiga ayaa ugu ladan Soomaali. Tan iyo 88 maad qaxin, tan iyo 88 maad qaxin, tan iyo dagaalkii sokeeye maad qaxinaysaa is eryanayey, tan iyo tii Daarood Xamar ilaa kaga dhacday baxashii Soomaali, tan iyo tii Kililka Shanaad ka socotay ee in Cabdi Iley dadka uu leynayay kuma jirin. Nimcaad ku jirtaa Boorama. Ilaahay baa beledul amaan ka dhigay. Beledul amaan, beledul amaan baan u aqaana anigu Boorama. Beledul amaan, beledul amaantii Soomaaliya ka soo hadhay baan u aqaana. War magaalada marka la weydiiyo waxaa ku reedaa Ilaahay colaadana ma geliyo, balaayana ma geliyo. Dad wanaagsan oo caqli leh ayaa jooga, hadday culimo tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday iminkaabad moodaaba in iyagoo helay mahdigii Isaaqu ugu wanaagsanaaba, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo kii ugu welisanaa ee madaxweyne ku-xigeenka ah ee bari wuxuu ka samaynayay adagkiisa ee darayadiisii arkaysa. Ninkaa reer Nuur dee waa adiga, ma aniga? Adiga weeye, aniga maaha. Erayadiisii uu kaga tegey adduunka, uu kaga yimid nabadda bari, meel gaara bay iigu duwan yihiin. Waa awliyada labaad ee dalka weeye. Dalkan laba awliya haysta, wallah, wallaahi oo bilaahi oo tal aynaan noqon. Maxamed Calina markaan Jarmalka ku soo dhaweeyey baa iigu dambaysay. Cirana markuu xusbiga lahaa baa iigu dambaysay. Weligayna u tegi maaye, meelay joogaanna ma tago, mana tegayaano. Naqnaqda iyo naqnaqda iyo hebel baa madaxa kama helo. Waxaan ka helaa nabadda dalka, waxaan ka helaa anigu nabadda dalka, waxaan ka helaa ummadda oo isku wanaagsan. Laakiin markaan anigu u doodayey ee labadaa nin anigu taageerayey, awliyanimadoodaan Dunidan aad joogto maanta ee aad ku nooshay Somaliland weli baa haysta, weli aan ku dilayn baa haysta, weli aan ku weerarayn baa haysta, madaxweyne ku-xigeen aan ku weerarayn baa haysta, janan aan ku weerarayn baa haysta, wasiir aan ku weerarayn baa haysta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan aqoonin meelay joogaan. Haddaad moodayso dadka niikiya qofka iska difaaca, ma laga difaacay? Hadduu qaldan yahay waan kaa qabanayna, anagu kaa qabanaynaa baya, xaqana waanu sheegaynaa. Hadal waxaan kaga tegey ninka diida iyo ninka yeeliyaba, ninka buuqa iyo ninkaan buuqaynin, ninka xaasida iyo kaan xaasidinooda, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Cali waad ku gubanaysaa. Anoo ku arkayaad gubanaysaa, weliba kuma weerarayaan, ku iman maayaan, nabadaasay ku gurayaan. Ilaahay caladiisa ku dhacaysa daree, Ilaahay caladiisa ayaa kugu dhacaysa haddaad reer Boorama tahay iyo haddaad Isaaq tahay iyo haddaad Warsangeli tahay iyo haddaad Gabooyo tahay iyo haddaad Ciise tahay iyo haddaad Jabuuti tahay iyo haddaad Muqdisho tahay iyo haddaad munaafiqad ka shaqaynayso. Maaha dadkii munaafiqadda ka shaqayn jirayba, waaba awliye Ilaahay. Awliyooyinka Ilaahay yaa iskuma doontaba dadka mudabka ee caloosha fiican ee gobonnimada leh, ee nasabnimada leh, ee aan cidnaba diidanayn, ee aan cidnaba diidanayn, halow, ee aan cidnaba diidanayn inaad leefaktiraan ka soo baxayso. Waxaan kuu sheegayaa markaa nin kasta oo imaqlayo, waar ma nin kale anigu warmahay, ma laba nin oo kale, madaxweyne kale iyo oo Warsangelina madaxweyne ku-xigay ama ummadduba mooyaane, yaa madaxweyne ka dambeeya waruma hayo, mid ka horreeyeyna ka sheekayn maayo, kan maanta joogaan ka sheekaynaya. War ninow kuguma mudnaa oo cudur Samarooni ma hayo Cabdiraxmaan Ciro, cudur Habarawanina ma hayo, cudur Arabina ma hayo, cudur Dhulbahantiina ma hayo, mid Daaroodna ma hayo, mid Soomaaliyeedna ma hayo. Anaan ka markhaatiyo, halkaasaan ka arkaa dee. Darajooyinkana wuxuu u gaadhayaa weliba waaba la dhegeysa annaga bidha loo dhiibo maba naqan na dhegeyso. Ilaahay baa wax noo dhiibay, muxuu noo dhiibi karaa annaga? Annaga muxuu noo dhiibi karaa? Ilahay sheegaysaa. War Ilaahay baa wax noo dhiiba annaga, Ilaahay baa waxna noo dhiiba, waxna bixiya, waxna gargaara. Ma nihin dadka shilinka iyo in loo dhiiba deetana nacamleeya ma nihine. Midha noo dhiibana hayso, hayso. Annaga midha noo dhiibin, Ilaahay baa noo dhiiba waxyaalaha. Waxba ma nama siin kartid, walaa wasiir baan waxna siin karin, walaa inaan waxna siin karin, walaa inin madaxweyne ku-xigeen baan waxna siin karin. Ilaahay cidaan hayn waxaa lagama siin kartaba baabaa la idhaha. Ilaahay baa waxay siin karaa aniga inaad waxii haysaba uma aqaanba inuu Ilaahay waxii hayo. Kuwan ku dul wareega dadkaad ii haysataa, anu waa iska dawaafaame. Waxaan kuu sheegayaa haddaba, nin kasta oo isku daya ninkaa nimankaa awliyada ahayn kugu mudnayn ee Samaroon necbayn, ee nabaddeeda jecel, ee wanaaggeeda jecel, ee horumarkaaga jecel, ee arrinkaaga jecel, ee gobonnimadaada jecel, Ilaahay caladiisaa kugu dhacaysa dee. Markuu qofku qof wanaagsan yahay, dulmi aanu lahayn ka doonayso, yaa yow Ilaahay baa ku arkay, Ilaahay baa kula xisaabtamaya dee. Awliyooyinkiisana dadka sida u ilaashadana isagaa yaqaana. Madaxweyne cadaaliya baa jannada galay ma maqashay iyo madaxweyne ku-xigeen. Anigu Ciro baanu haystaa Maxamed Cali, anigu Ciro iyo Maxamed Cali baanu haystaa kuwa cadaaladda ma jannada marka la dhinto ee yowmalqiyaamaha la tago, ya kuwa cadaaladda lagu jannaynayo labadaa nin baan haystaa. Tan iyo maalintay kursiga hareereen, tan iyo maalintii wanaag bay ka shaqaynayeen, habeen bay in yar halkaa kaga sarantay ragay wadeen Boorama. Booramana dad caqlile baa deene, cuqaal baa le dee, sulaadiin baa la dee, odayaal baa la dee. Lagama waayo dee meel ay dad wanaagsan joogaan. Mid munaafiqa miyaad ka waayeysaa?
Inuu Ilaahay ogolyahay baan kuu sheegayaa. Tii la islahaan way dhacaysaa iyo dabtii Ilaahay baktiyey maan arkay. Qofka markuu Ilaahay shaqaynayo waa la iskaga durkaa. Haddaad ka durki weydo, cadhaadaa kuu dhacaysa. Halkaa bal ku soo qor markaasoo, miyaad ninkaa ku aragtay cunuf dagaal? Miyaad is leedahay waa hogaamiye dagaal? Miyaad is leedahay waa hogaamiye? Maaha dee, maaha dee, hogaamiye dagaal maaha. Markaa kuwiinna la soo shaqeeyey ee uu sanduuqa maranee loo dhiibay iyo ciidanka maranee loo dhiibay iyo adduunka annaga imka naguma dhimi karo. Madaxtooyada laga soo istaaray. Horta madaxtooyada halkay ku taallaa? Maba aqbarinba, maba aqaanba, waleeye biliyo tallaysan inaanan aqoonin. Waa caalam Hargeysana waa jooga, maba tagaba. Xaggaaba celceed biyo dhacda ma idhahdaba. Xagga Ilaahay baan ayaan u kacaano iyo xagga ummadda iyo xagga tulka iyo xagga asxaabtayda ayaan iska joogaa, ma aqaano. Nimankanaa yimi reer Sheekh Isxaaq haayo. Soomaali iyagaa doontay, Soomaali iyagaa dowladda u sameeyey, Soomaali iyagaa iyagoo la ictiraafay ayaa in isjiiday. Iyagu markay isjiidhaan bay xun tahay. Iyagu markay dhexdooda isjiidhaan ayaa hore waxaa loo yidhi ilmaadeer isjecel oo Isaaq ah dee way xoolo badiyaan nimankaas, wayna tala badiyaan. Markaa ilmaadeen isdhacdayna way xabaalo badisaa, way xabaalo badiyaan, way xabaalo badiyaan. Dee maalinta ay lixdankii geynayeenna iyagaa isjiiday, Isaaq iyo waqooyi oo dhan oo la socda iyagaa isjiiday. Ninka Dhulbahantaaba ku lahaaba, ninka Dhulbahante ayaa yidhi laa yaa garaad baa ku tiraadeen, laa yaa garaad bay yidhahdeen. Taariikhda been lagama sheego. Laa yaa garaad, waar ballookaadi garaadow Soomaalana diidayna, iyagaa yidhi, Isaaqa baa yidhi, cid kale. Hadday halkooda ku nasanayaan, hadday halkooda isku jeclaanayaan, hadday halkooda munaafiqadda iska daynayaan, hadday halkooda qabiilka iska daynayaan, hadday halkooda isku dhegdhegayaan, hadday halkooda meel wada marayaan, adigu waxaad ka hadlaysaa dowlad yaroo Kristan oo halkaa joogta oo la yidhaahdo Israa'iile. Ilaahay baa ugu soo dhiibi lahaa malaa'ig ictiraaf. Nimankan Isaaqa lagu jiro inta ka celisaa waa maxay? Inta 30-kaa sanood ugu raagay waa maxay? Waa inta iyagu dhexdooda isaysteen wey. Hadday israacaan oo ay israacaan, Rabbi baan ku dhaartay, iyaga iyo dadka ay dadka wada leeyihiinba way qaboobayaan hadduu Isaaq israaco. Hadduu Isaaq israaco baan ku intaaba wuxuu uga raagayay iyagaa isku marnaa, iyagaa wax kala riixanayey, iyagaa is-eryanayey, iyagaa is-cunayey, iyaga waa dadka qabyaaladda sameeyaba. Reesha Isxaaqa lagu sheegaya, haddaad qabyaalad Soomaali gaadho maqashaan, Isaaq baa sameeya. Daaroodna waxaa soo raaca reerka Dhulbahanta. Dhulbahanta baasha xarafiyay u sameeyaan, xarafyo ayay Isaaq u sameeyaan markay doonayaan, xarafyo u sameeyaan, xarafyo. Waxaa social media ka qaylinaya ee ummadda waxaa baray Isaaq weeye. Waa marka lagu cadaabaya, waa nimanka, waa iyagaa bara qabyaaladda. Hadday iska daayaanna jannay galaanba oo dadka kale oo lama tagaan, iyagaa isku marma. Ninka Samaroon waa dad aqoon leh, qabyaaladda may aqoon, Isaaqay ka bartay baasha. Waxaanan kuri hadday israacaan baa oo Isaaqu israacaan, iska daa Israa'iil, iska daa Maraykan iyo gaal yar oo aan Ilaahayba garanayn, iskaba daa waxaasoo dhan. War malaa'ig buu Ilaahay ictiraafka ugu soo dhiibi lahaa oo nimanka waa deeqsiin, waana gob calolku sidna male. Hadday dee maqlayaan, dee waxaan loonahay iska daayo oo bal idinku israaca, markaas Ilaahay idin naxariisanayaa. Oo iska daaya qabyaalado, kan Habar Jeclaya, kan Habar Awal, Iyo kan Habar Magaalo iyo kan Habar Xabuusho yaa intoo isku timaadaan bal israaca, ummadda kalena way eegan doontaa. Idinku marka see u kala baxdaan idaawin iyo idaahamug iyo wax marka u kala baxdaan, ummaddii kalena way idin eeganaysaa. Hadal wuxuu ku leeyahay, hadal wuxuu igaga leeyahay oon u soo galayba ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cir baladee, ninka la yidhaha Maxamed Cali, waa labadii kursiye ugu sarreeyey ee dowlad. Waxa la yidhaha waa dowlad. Kaagala hadli maayo dee reer kaan doonayaan reer ka hadlo waan ka hadli karnaa, ka ayagaaba inta ka hadli, haddaan ka hadli karaaba. Dowlad markaan kaala hadlayo, labadaa nin yaa waa laba nin oo awliyaa wey. Ninka Samarooda waad ku gubanaysaa haddaad Maxamed Cali macaarido, ninka Isaaqowna waad ku gubanaysaa haddaad Ciro macaarido, ninka ini Warsangeliya waad ku gubanaysaa, ninka inisee Somaliland Ciise waad ku gubanaysaa, ninka Jabuutiyow haddaad munaafiqad Ciro ula timaado waad gubanaysaa. Hadduu buu dhimanayaa, hadda waad ololeysaa. Qofku markuu daacad yahay lama xaasiyo. Qofku markuu daacad yahay lagama hor yimaado. Qofku markuu cunufka wadaa laga hor yimaadaa. Qofku markuu dagaal ku mudayay baa laga hor yimaadaa. Qofku markuu dadka xidxidhayaa laga hor yimaadaa. Qofku markuu dadka dilayaa laga hor yimaadaa. Qofku markuu cunuf yahay baa laga hor yimaadaa. Ma cunuf baan labada nin mise waa awliyo? Awliyo haddii aan u aqaan anuu shaksi baan dee hay raacin dee aniga dad aniga dee hay raacin, aniga baabalay hay raacin. Waa kaa dunidiisu keenaysa ay nimankaasi keeneen Maxamed Cali iyo xukuumaddaasi iyo Cabdiraxmaan. Halkan uu maray, maya wuu halkan uu qabta, maya wuu seexday, naqa naqa naqa, maya halkan uu maray naqa. Intaa baan halkan waxaan ku lahay waxbuu ku maqaya aanad garanayn. Isbarays bay kugu noqon doontaa, isbarays bay kugu noqon doonaan labadaa nin waxay ku maqan yihiin baan ku lahay. Laakiin waxaad noo arkaysay nin adeerkii u nacamlaynaya oo uu adduun siiyo oo uu lacag siiyo oo maaha. Adduunna lama siiyo, adduunna kuma difaacno, mushaarna kuma difaacno, lacagna kuma difaacnee. Waxaanu ku difaacnaa nasabnimadiisa, waxaanu ku difaacnaa awliyanimadiisa, waxaanu ku difaacnaa dadnimadiisa, waxaanu ku difaacnaa dadnimadooda ay tan iyo bari ka samaynayeen dalkoo galayba yaa oy Habar Jeclo intaasoo tigna ka wadato oo miisaanku intaasoo tigna kaa qarameeyeyba, miisaanka culusi uu intaasoo qarameeyeyba oo Ceerigaabo wada tigni ka tahay oo ay Habar Jeclo wada tigni ka tahay oo waddan kuba ololay oo wada colaaduu yahay baa loo dhiibay. Madaxweyne ku-xigeenkaa tegey bari. Erayuu kaga yimi, nabad buu kaga yimi, qaramayn buu kaga yimi, sharaf buu kaga yimi. Ilaahay baa kaa aqoon. Hadduu qofku wax wanaagsan wadana, inaadeenow, Ilaahay baa garab galaa. Hadduu qofku culuf yahayna, inaadeenow, Ilaahay baa jabiya. Hadduu hogaamiyuhu culuf yahayna, Ilaahay baa jabiyadii ka Maraykanka iyo ka Ingiriiska iyo ka Talyaaniga iyo ka adduunyada iyo ka Somaliland iyo ka inayna Jigjiga jooga iyo ka Puntland jooga. Derigaas iminka nin dagaal maaha, waa awliyo Deni. Ilaahay u soo saaray reer Puntland, Ilaahay baa u soo saaray reer Puntland. Ka waran wayna yaroo deganba koranaya shacabku wuxuu doonayaan doonaynaa. Cirana wuxuu koranaya shacabku wuxuu doonayaan doonaynaa. Maxamed Calina wuxuu koranaya shacabku wuxuu doonayaan doonaynaa. Mustafa Cagjarna wuxuu koranaya shacabku wuxuu doonayaan doonaynaa. Dee nin walbana yaa cunaya inta ugu dhowba cunaysa. Mustafa Cagjar yaa cunaya Ogaadeen, Denina yaa cunaya Masheerteen iyo Hartii baayeba, kanna yaa cunaya Isaaq, kan Maxamed Calina yaa cunaya Samaroon. Cidaan hay cuni mayso walaa awliyo. Waad eedaysaa, laakiin anaa huba inaad eedayso, anaa huba inaad balaayo kala kulmayso, anaa huba inaad ololayso, anaa huba nimanka. Wallaahi intaasoo ninoo sheegay, intaasoo ninoo sheegayba, war Ogaadeeku miyaana wada naxin?
Ogaadeen goormaa idinku dambaysay maamulkii hore? Imankaad annaga reer nugula soo hordi hooyada Cabdalaheedii ama reer Cabdallah ama reer Isaaq ahow, annagu maamul baanu ka hadlaynaa.